Caawa oo ay taariikhdu tahay 8 bishii saddexaad 2023, waxaa halkan ku dhan qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska Xiriirka Soomaalida Kubadda Cagta. Kulamo isdaba joog ah ay labada maalin u dambeysay lahaayeen xubnahani oo ay iska wareysanayeen warqad ka soo baxday FIFA, taasoo ku socotay xiriirka Soomaalida Kubadda Cagta, gaar ahaan doorasho si gaar ah loo qabsaday oo ku aadaneed boob. Ayay xubnahan waxay ka yeesheen dood iyo inay iska arkaan. Waxaan rabnaa marka halkaa caawa kusoo gudbino go'aanadii ay gaareen iyo siday wax u arkaan intaba, insha Allah. Marka ugu horeysa, waxaan xoojinaynaa inaysan jirin doorasho rasmi ah oo xiriirka Soomaalida Kubadda Cagta uu yeeshay, taas oo lagu tilmaamay in lagu doortay xilgaarsiiyihii hore xiriirka Soomaalida Kubadda Cagta. Waxaana ka soo baxday go'aan ah inay ahayd doorasho boob ah oo aan loo dhammayn. Sidoo kale waxaa la isla gartay in marnaba aan la aqoonsan waxaa ka dhacay doorasho kusheegii Hotel Elite, isla markaasna waxay ku adkeysteen mas-uuliyiinta kooxaha kala duwan iyo maamul goboleedyadaba in wax wada shaqeyn ah iyo ka mid ahaansho xiriirkaas uusan marnaba suuragal ka ahayn inta uu jiro boob iyo dhac lagu hayo dastuurka xiriirka Soomaalida Kubadda Cagta iyo habraaca doorashooyinka. Waxaan rabnaa inaan mar labaad ku celinno inaanan la shaqeyn iyo aqoonsi intaba aysan naga sugeynin xubnaha isdoortay ee haddana isku hambaliyeeyey. Waxaan rabnaa inaan farta ku fiiqno doorkii foosha xumaa ay qaateen xafiisyada dowladda qaarkood, kuwaasoo guddiyo rabay inay qallaaso iyo burbur ka dhigaan kubadda cagta ay soo jeediyeen in la qabto laba doorasho isbarbaryaac ah. Waxaan uga tacsiyeynaa wasiirka wasaaradda isboortiga in lagu farageliyey howlihiisa gaarka u ahay ee uu dowladda u hayay, taasoo markii hore u muuqatay door shariif ah, balse markii dambe la jah wareeriyey oo ay jah wareeriyeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Ma rabna inaan si toosa u cambaarayno shakhsiyaadka iyo mas-uuliyiinta, balse waxaan leenahay kubadda cagtu way ka madax bannaan tahay hay'ado dowle iyo nidaam kale oo gacan saddexaad ah. Iyadoo ay jiraan xubnaha garbigay fadhiya oo raba inay shirka wax ka sheegaan, waxaan rabaa inaan ku celiyo in xubnaha koongareeska aysan marnaba la shaqayn doonin doorasho boob ah oo aan ahayn mid xaq iyo xalaal ah, soona marin habraaca doorashada iyo xiriirka dastuurka xiriirka Soomaalida Kubadda Cagta. Anigoo ii wakiisheen inaan afkooda ku hadlo, ayaan mar labaad ku celinayaa inay shoog nagu noqotay warqaddii ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha FIFA Infantino, taasoo aan aaminsannahay inay shakhsiyaad gaar ah ay ka shaqeeyeen sidii loo dabooli lahaa xaqiiqada ka jirta kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana imaan doonto mar lala xisaabtamo shakhsiyaadkaas iyo hay-adihii kale ee lugta ku lahay in qallaasa u galo kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay FIFA inay tahay hay-ad weyn oo caalami ah, mana aaminsani inay go'aankii u dambeeyey ay gaartay, balse waa jahwareerin iyo anigaa kuu huba inaan dood ka imaanin inay tala ahaan ku qaateen. Waxaan sugaynaa marka go'aankaas ka bedelan oo xal u noqda kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa iga dambeyn doona xubno kale oo ayagana codkooda ku biiri doona, insha Allah.
Anigoo ah Bile Maxamuud Jimcaale, gudoomiyaha naadiga kubadda cagta Gaadiidka, waxaan halkan caawa iskugu imaaday kongareeska kooxaha xiriirka kubadda cagta, ururada, maamulka isboortiga ee Hirshabeelle, maamulka isboortiga ee Galmudug. Sida aada la socotaan, xiriirka kubadda cagta waxa uu soo galay isqabqabsi fara badan, khilaafkaasoo muddo soo socday, waxayna ay sababtay inuu kala qaybsamo kongareskii kooxaha xiriirka kubadda cagta, kongareskii kooxaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Kubadda cagta oo muddo kusoo jirtay khilaaf iyo buuq fara badan, waxaan rabnaa inaan caawa xaggan ku caddeyno in Isqaqabsigii jiray iyo buuqii uusan weli dhammaanin, xiriirka kubadda cagtana weli khilaafaadkii uu taagan yahay. Bulshada iyo bahda isboortiga rabna inaan u caddayno inaysan wax khilaaf oo dhammaaday inaysan jirin, welina sidii ay u taagan tahay. Garabka is caleema saarana aanan annaga dooran, diyaar aan unahayn inaan la shaqeyno. Annagoo ah milkiilayaasha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaan halkan ku sheegaynaa in aan wax activity football ah uusan waddanka uusan ka dhici doonin. Haddii ay dhacdana, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda ay qaadi doonto ciddii abaabushi. Sidaa la socotaan, Muqdisho ama Soomaaliya waxaa wax lagu qaybsadaa si awood qaybsi ah. Kubadda cagtana sidaas iyo si la mid ah lagu qaybsan jiray. Haddii ay waddadii wadahadalka ay ku soo laaban weyso, wax allaale wixii ka yimaada ama dhiig ku daata ama colaad ah oo ka dhasha kubadda cagta dhexdeeda, waxaa mas'uuliyadda qaadaysa cid allaale ciddii abaabushay iyo meelihii laga soo abaabulay. Khaasatan waxa waaye waxaan si aad u eedeyneynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo iyadoo kongareeska arrimaheedii taagan yahay, khilaafkeediina uu taagan yahay, in la yidhaahdo doorasho laba dhinac ha la kala galo, weliba awood lagu sii siiyo dhankii wasiirkiina coleys lagu saaro, la yidhaahdo kama hadli kartid, wax maaragtay qoraalna kama samayn kartid. Sidaas darteed lagu caburiyey shaqadiisii. Xafiiskii wasaaradda isboortiga oo shaqadan ku lahaana uu la wareegay ra'iisul wasaaraha, asagoo kula wareegay awooddiisa, cid gaarana ugu daneynaya. Si la mid ah waxaan dhihi karnaa weliba anagoo aanan ka leexleexanaynin, si qabiil ah inuu ra'iisul wasaaraha ugu taageeray dhankaasi. Anagana dhammaanteen waxaan wadanahay, haddii sida hoose loo fiirsho, qabiil aan wadanahay. Waxaan rabnaa inaysan wax activity ah haddii meeshaasi uu ka dhaco, inaan nin walba xildhibaan iyo maxaa la yidhaahday iyo siyaasi wuu leeyahay, in hawshan isku bedeli doonto, wixii ay isku bedeshana ay mas'uuliyaddeeda ay qaadi doonaan insha Allahu. Waxaan rajeynayaa in football lagu midaysan yahay in la iskula yimaado insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oon ku biiriyo raggii iga horreeyey hadalkii ay dhaheen, codkayga inaan ku biiriyo hadduu Ilaahay idmo. Kadib doorashadii oo labada dhinac ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta Hotel Elite iyo Hotel Jazeera ka dhacday, waxaa beryahan baraha bulshada laisla dhex mareeyey warqad oo uu soo qoray congratulation oo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta adduunka uu soo qoray. Sida aan la soconnana, FIFA doorashadii 28-kii ayadaa joojisay sababo jiro awgeed iyo qalad ka dhacay guddiga doorashooyinka. Marka warqaddan qaabka ay ku timid iyo siyaabihii ay ku timid kolley annaga waa dareemi karnaa. Waxaa ka shaqeeyey oo ay ragga igu horreeyey afka ka dhowreen nin la yidhaha Salem Waaberi oo maaragtay madax oo dhahay wax laygu qaato, laakiin kubadda cagta Soomaaliya waa ka weyntaa laygu qaato. Stakeholderkii oo jooga oo dadkii Hotel Jazeera wax doortay, guddoomiye ku doortay oo weli taagan in la xaqiro wax aan yeeli doono ma ahin. Garabkii Elite in oo congratulation oo u soo maaragtay si hoose oo ugu soo dusiyo muxuu ahay Salem Waaberi, waxaan qaadan doono maahan. Midda kalena, sidii laga dhawaajiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha, cilada maaragtay qaladaadka ugu badan meesha laga galo waaye xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan isdhehaynay 2023-da waxaa loo gudbaa dowlad oo maaragtay oo horumar leh oo adduunyada maaragtay la jaan qaadayso, laakiin ra'iisul wasaare faragelin ku sameynaya xafiis wasiirka isboortiga ama wasaarad kale meesha ay doonto ahaatee. Sida hadda la socotiin, wasaarado badan oo qayladhaan ka soo yeertay oo qaar ay iscasileen muxuu ahay wasiir duulayaal. Marka saasoo kale ayaa waxaa ku dhacday wasaaradda isboortiga, ra'iisul wasaare xafiiskiisa si toosa loo soo farageliyey. Sidaa la socoteen, laba warqad ah soo baxday oo amarkaas ra'iisul wasaare xafiiska yimid oo labada lagu amraya in oo ay qabtaan doorasho qabsadaan muxuu ahay labada dhinac Hotel Elite, Hotel Jazeera. Waa foolxumo waddanka dhan u soo hoyatay iyo dowladnimada. Waxay ahaataba annaga stakeholder annaga kubadda cagtana waa dhulkii ayadaa harayso, xaaqin waa iska tegi doonaa. Ra'iisul wasaaraha mandate-ka 4 bilo, 4 sano waaye, waa uu tegi doonaa. Waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno caleemasaarka iyo caano shubidda. Waxaan ka hor joog aan ka taxadirayna oon ka hortegayna waaye in lees La boobo baasha laysku caano shubo, waxaan ka hortegayna waaye. Maanta waxaa soo yeertay guddoomiyihii xilgaarsiinta ee iscaleema saaray inuu yidhahdo cafis aan fidinaa. Aadaan uga xumahay. Annaga hadda hadduunan ku cafin, micnaha waxay tahay miya jeelka limadhaanta meeshaas ku dhuuq ku cabay miya? War cafis cidna ugama baahnin. Stakeholder kubadda cagta annahay, codbixiyaashii nahay, kubadda cagta Soomaaliya beeskeedii annaga waaye. Mana yeeli doono doorasho aan free and fair ahayn oo cadaalad ahayn oo sanduuq ahayn, qof aan ka helayn male. Doorasho asiga waa qabsay, annagana waa qabsanay. Jawaabta FIFAna waa ay ka imaan doontaa. Waxaan hadda guddoomiyaha isboortiga ee adduunka oo Shaleemaabiri uu ka dhadhacsiiyeyna waa laga daba tegaa. Been waaye, been halugay leedahay insha Allahu tacaala inta laga qabtayna ku eg tahay. Waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno waxa maanta la sheegay, caana shubidda iyo wax beryahan baraha bulshada lala wareegayay, wax ka jira male. FIFA warqadeedii waa haysanaa, qoraaladeeda waa haysanaa, jawaabaheeda waa haysanaa. In habraaca lagu noqdo, doorashada lagu noqdo, waxaas dhan waa aan haysanaa. Xiriirkii weli waa noo socyaa. Marka waxaan rabnaa gurbaankii laxadan. Waxaa la yidhi Soomaali waxay tiraa meesha lagu yeeri lahaa ayaa la rabaa. Baasha haddii la boobo, xaggee lagu tumaa, xaggee lagu cayaaraa, yaa cayaaraayo? Haddaa tiraa maaragta gobol aan dheelsiyaha iyo Banaadir aan dheelsiyaha, gobol ha u boodin, horyaalka waddankaa laga rabaa. Muxuu ah, waxaa laga rabaa inaad qabat jiraan Daawud shaqooyin badanaa qofka hortaagan. Marka kubad cag la wada ogol yahay ayaa shaqadaas qaban karto, kubad cag oo laysku waafaqsan yahay shaqadaas qaban karto, laakiin kubad cag la boobay ma qaban doonto biidnillahi kariim, mana yeeli doono. Sharcigaana raaci doonaa, institution aan leenahay, kan FIFA, kan CAF iyo kan CECAFAna meel ku qorantaa male in kubadda cag la boobo. Congratulationkan ama hambaladan oo guddoomiyaha CAF soo qorna waa laga daba tegaa, xaqiiqdaana la hordhigi doonaa FIFA biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.